Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo, waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba. Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaana ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Sheeqow, waxaan ku weydiiyey markaa, haddii matalan oo kale gabar hore aad soo kala tagteen, laba iyo saddex gabar, adi nin laba iyo saddex aad soo kala tagteen, dadka markii la kala tegay qof muu jecel ku dambeeya. Waxaa laga yaabaa in laisfahmi waaye, laakiin waxyaaba qaar laisku fahmi waaye, laakiin wax badanne in laisku fahmaayey. Si kastaa noqoto waa la kala tegey. Laakiin markii ka war arooskan aad duubtid, yaa qofkii hore cilaaqada aa laheedeen saameyn weyn ku samaynaya, saameyn weyn buu ku yeelanaa, lama huraan weyn. Markaasa waxay noqonaysaa kiinan in uu noqdo mid sidii kii hore burburo, in isku waarin. Dhan kale haddaan kugu dhigo, hadda maalan yacni way jirtaa niman fara badan saddex xaasle, laba xaasle, afar xaasle way jiraan. Ilaah u jiiday, way jiraan. Adiga dhegeysan haddaad ogoleen, qof walba dooqiisu, laakiin wuu jiraa nin noocaas ah iyo dumar fara badan raali ku ah inay saddex ku noqoto, inay minyaro noqoto, inay afar laga dhigo ogol way jirtaa. Dadku isku dooq ma ah. Maca daalika way dhaqmayaan intaasoo sano, owlaadee dhaleen. Xataa aniga idinla hadla waxaan garanayaa nin afar xaasle, afartiisa xaasba bildingiisa wada degan yihin. Kan koobaad iyo tan labaad, mid tii saddexaad asaa iskale bildiga, soo ma garan? Yacni way jiraan, wayna wada dhaqmayaan. Oo kuwa maxay la dhaqmayaan? Kuwa waxay la dhaqmayaan public wax maysan keenin. Muhiimadda warka waa kaas, public wax lama keenin, soo ma garan? Hadda tusaale yar haddaan kuu tusaaleeya, wax yar aan kuu tusaaleyna bis wax ku fahmi kartid, khalaas, muuqaalka waan joojinina, wax ku fahmi kartid aan kuu sheegaa. Yacni in sheegaan private laga dhigo khayraa ku jiro, ujuuraa ku jiro, xasanaad baa ku jiro. Shaygan weliba markuu shay kasta asturan yahay, ya sidii la rabuu noqdaa. Laakiin shayga markuusan asturnayn ama public laga dhigo ama uusan asturnayn, sidii la rabay ma noqdo. Maxaa ka wadaa? Ha tusaale, ninkaana soo baxay, wuxuu u yimaaday gabadha xaaskiisa, wuxuu yidhi: "Aad iyo aadan kuu jeclahay." Cunada afka u gelgelin, wuu soo sawiray caadi, video ka duubay. Wuu baxay, gabadhiisa kale labaad u tagay, xaaskiisa labaad sidoo kale, "Waa ku jeclahay," muuqaalo ka duubay, maasha Allah. Hay soco, tii kale saddexaad u tagay, tii kale afraad u tagay. Markii baraha bulshada ninka noocaas muuqaalo uu dhigayo, maxaa kugu dhalanaya? Adigan kugu dhiibay gartay, bilaa caleyk, maxaa kugu dhalanaya? Waxaa kugu dhalanaya markii ay istusaysaa isleedahay waa been, waxaan jeceyl maa. Sharciga islaamkan wuu kuu sheegaa, sax waa jeceyl waa lagu leeyahay. Adi waxaa leedahay ninkan naagta ku hay afka u gelinayso, macaanteeda ku hay, taasna ku hays, naagaha joogaaba doqoma is leedahay. Laakiin goormee arrinta xagga bulshadiina dhiiqa ka noqota, ka xumaatay? Goormaase ee wanaagsanaan karta? Waxay wanaagsanta markay qarsoonta, waxayna xumaanaysaa markay public noqoto. Yacni waxaa oola jeedaa tusaale, ninkan matalan waa fanaan. Ninkan fanaanka ah arooskiisii ama nikaaxiisii wacdaruu ka dhigay, gabadhuu gacanta qabtay, wuu u gurguurtay, wuu dhunkaday, bahal heesuu ku dhuftay: "Adoo kale maa heli karaa kugu indha kuusha, la'aanta waa dhimanaa, la'aanta abuur wey, la'aanta xaggankaa dhaxarka cirka markaa aado, la'aanta waxbuu isku dardaray oo dadki waaba ka oysay, ayada waa oysay. Ninkaan dadka dhan waxay leeyihiin aroos ka dhacay wey, alla ninka gabadha jeclaa waaya. Gabadhii wuu furay, tu kale waat, tu kale wataa maanta hayaa ugu dhufo fanaana ilaaheede: "Aniga la'aanta abaarkii abaar wey, xaggee u booday, xaggee ka dhacday, wallaahi la'aanta aniga maa garat waa dhimanaa." Waa waxba akhrisay, isku sii daysay. Haye, wuu furay. Haye, tu kale waatana gacanta ku dhignay, haye, dhabta oga seexo: "Ani la'aantiis ma noolaan kara, meeshaan guraysa isaga waa gabadhaan ma garatay, waa gabadhii qalbigay ku qorantay, weligeed ma ka baxdo, nolosheeda ma ka baxas ilaa qabri ka yaa." Dadka hadba markaas saas sii samaynaysid, indhooda waa kasii dhimanaysaa, waa kasii baktinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku doodaysid walow heesaa xaaraam iska xagga iska dhig, laakiin marka public xataa caadi inta usoo furta aad heesayn xataa oo markasta ala tan waa jecla aad ku haysid, sida hadda waxaad u sheegi lahaa u sheeg, dembiga kugu noqon. Xataa haddaa saas samaysa, xataa dadka indhooda waa kasii dhacaysaa, waa kasii dhammaanaysaa, waa kusii duloobaysaa. Dadka bakti inaad tahay waa kusii fahmayaan. Limaada? Waxaan waa kuu banaanay, xalaal wey, oo dadka bakti maxaa agtooda oga noqoto, ooga dulowday? Ya waa public-ga waxa la soo wadaagta wey. Public-ga waxaad ka Dhigta wey waxaan secret ka dhig, iska asturo. Ha shalay tan aafurta waa jecleed, waajibay kugu ahayd, tanna inaad jeclaato waa waajib, laakiin waxyaabahan public-ga ah wadda iska daa. Xataa saameyn weyn wax ka dhalan kartaa oo aad saameyn kartaa hooyadii carruurta ku dhashaa laga yaabaa. Maanta markaan aan aroos dhiganayo weyn oo tan ku dhedheganahay, war miyaana caqli lahayn? War miyaan wax badan fiirinayn? Gabadhii hore aan soo kala tagnay ehelkoodii, ubadkeygii miyaan fiirinayn? Gabadhii hooyada ii ahayd calafana kala tegsiiyey, laakiinse inaa qalbigeeda ilaaliyo sooma yacni wax badan inaad xiiriso. Waa tan sheegay qofka inuu ku talagalo waxa fiican, zambac inuu noqdo maaha in cuquusha bini'aadanka qofka in uu qiyaasi karaa fiican, wax ka dhalan karo, asaga wax u dambeyn karo. Midda kale, mase ognahay jaceyl waxa la yidhaahdo dadku se iskaga haystaan maba ahaba. Jaceylka dadku wax iskaga haystaan wax la jilayo, wax la jilayo. Hadda dadka saan hore u sheegay, filimada jilayo, ninkan filimka jilaya, atooraha la sheegaya iyo gabadhanba xaasas waa ubad inay leeyihiin laga yaaba, laakiin waxa lagu ooynaya, dabaqa laga booday, brr laisku barooranayo, yani wax la jilaya wey. Adinkana markaa bara bulsho timaadaan, wax la jilaya ha ka dhigina. Xaqiiqda jirta waxa waa bareefadka marka kaamarada la damiyo see u wada nooshihiin. Xaqiiqda jirta waa taas. Tan kale idinkugu daraa waxa weye, jaceylka ma aha kacsi, kala ilaaliya. Dad baa markuu ninka iska kacsado, gabadha u kacsado, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, brr, waa ku jeclahay, dameer miya brrdaas ku hayni iyo orgi. War adiga jaceyl ma haysida, kacsiya ku hayo. Oo limaada aan saa u leeyahay, haddii uu jeceyl rasmi hayo waa isku waari lahedeen, laakiin kacsiga kaa talaba beri markaa bidh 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 ka siiso tu kala, ilan kacsiga ma istaagayo, tu kala markaa aragtan waa u kacsanaysaa. Haye, aan kala ilaalino sidoo kale jaceylka iyo marqaanka. Sidoo kale dad waxaa arkaysa inta isla qayiilaan, qamri isla cabaa, isla marqaamaan, waa marqaamayaan. Marqaanka wax ka dhex arkayaan ayagoo isguursadaba, waa marqaamayaan. Waxay leeyihiin yani waa khalaas, ani adigoo isku fiicanna. Haa, London ay guryo ka dhisayeen falis ah, waa la isla marqaamay. Si loo marqaamayaba aroosayba riteenba. Arooskan waa maxay? Marqaan baaba lagu keenay, waaba lagu marqaamayba. Hal maalin marqaanaaba lagu keenayba. Marqaanna meel ma gaaro. Sidoo kale waxaa meel gaareen danta in laisku danaysto. Daniista qofkan hadduu yahay qof daniista ah, ya jacayl lama yiraahdo, meeluu gaarana ma jirto. Ninkan maanta wuxuu gabriga kugu jecel yahay waa xoolo. Shalay markaa xoolo ku jecleed, xoolo waa dhammaan karaan. Maanta markaa ku jeceshaa caafimaadka, caafimaad darro waa iman kartaa. Wax allaala waxaad ku jeceshaa waa wax adduunka laga waan karo. Jaceyl laakiin waxaa la yidhahdaa kan ma garanaysaa dhib iyo dheef, wax allaala wixii kugu yimaado, wax allaala wixii ma garanaysaa xanuun kugu yimaado, wax allaala maanta wax la'aan hadday kugu timaado iyo haddaa wax heshaba, qofka qalbiga oga qoranta wuxuu ka dhex arkaa indhahada ubadkiisi. Mar kasta wuxuu kula diidan yahay inaa ma garanaysaa dhibaato marto, inaa silic marto yuu mar kasta kula diidan yahay. Laakiin daniiste ya bal naagtan guriga kuu dhisto, bal naagtan ku dhoofiso, bal naagtan ma garanaysaa ilaa beerka waan, bal ninkan dhoof aa ka heshid, bal ninkan hooyada xaj kaa geeyo, bal ninkan saana danaha soko. Inta badan jaceyl ma noqdo. Xataa haddii calaf isku gashaan, adoo niyadaada saas ahayd, khalaas, waa kuu dhammaatay, ma sii wada joogaysaan, hana isku daalin, ubadna meesha ha ku tuuran, waa kala boodaysaan berri. Niyad fiicana lagu wada tagaa, jaceyl fiican. Ilahi leey wajacala baynakum mawaddatan waraxma litaskunuu ilahi leey, waa tii la doonaya in lagu noolaado. Maya, adig qalbigaada waxaa ku jira in adig ka noolaato. Aan ka noolaado ma fiicno, aan kala noolaana ma fiicno. Litaskunuu ilayha, inaad ku wada noolaatana loo baahan yahay. Waxaan ku gabagabinayaa, yacni maxaa xal ah? Waa aaminsanahay qof kastoo guur dhiganayo, gabar iyo wiilba, niyaddooda waa fiicanta. Waxay doonayaan, say sheegayaan, inay isku waaraan. Waxay doonayaan inuu gurigooda sii jiro. Waxay doonayaan inay ubad isku dhalaan. Waxay doonayaan adduunkooda inta cumrigooda ka dhiman isku waaraan. Maxaa tala idin siin lahay oo muuqaalkiiga dhan uu ka kooban yahay? Walaalayaalow, guryihiina iyo aqalada idin yaalo iyo ubadku Ilaahay idin siiyey iyo saa isku jeceshiin asturta, asturtoo qarsada, yah qarsada. Waa diideen soo maaha? Waxaan qiyaasi karaa oo aan ku celcelinayaa dad kastoo baraha bulshada ku jira oo isku dhadhagan oo dadka tusay inay isjecel yihiin camal tusayo, ilaa dadu Ilaah u naxariistay oo qalbigooda wanaagsan yaan ka soo reebaya, ilaa maraxime, inta badan waa kala boodaan. Oo waase markii horaa dan laisku watay, bulshada laga waalayaa mooyaane waa filin la jilayo. Inta badan laskuma waaro, waa la kala boodaa. Marka saa daraaddeed waxaa muhiim ah dad badanoo maanta isjecel ubadkooda iyo xaasaskooda iyo isku waaro ilaa hadda jiraa jiro, ma kala tegin. Limaada? Bulsho waxba lama soo wadaagaan. Hoosa waxooda gacmaha geejir maxaa la yidhaha, hoosaa loo dhaqaa. Hadday isqabsada hadda kuwa baraha bulshada arkaysa ninkii gabadhi markay isku dhagaanba maanta bes marka wax u diido baraha bulshada soo fariisani. Ilan shalay bala bulsho unba iska jeclaayeen, bara bulshana waa isla wadwadeen, soo ma garan ya? Marka saa daraaddeed asturaadu wax ku jiraa. Taasna waxaan u leeyahay Leeyahay taas waxa u leeyahay inuu gurigiina burburin. Haddii kale wuu burburi. Muxuu burburi? War xiqdiyaa badan, war ishaa badan, war xaasidkaa badan, war kuwaan ubad haysan, war jaceylka aa sheeganaysa dadaa haysan, war hadduu sax idinka yahay dad ishooda idinku dhacayso. War weligiin is ilaaliya. Min cindi nnaas waa ka baktinaysaan, min cindi illaahna halisa ku galaysaan. Isha bini'aadanku waa sax. Nebigu wuxuu yidhi: "Alcaynu xaqun", isha waa xaq. Bal nebigu wuxuu yidhi waxa ugu badan ee ummaddeeda la dhammaanayso waa isha wey. Isha bini'aadankayga iska ilaali. Xaasid badanaa yeelanaysaa, dad badanaa maanta wax jecel haysan, gabaraa wax guursada haysan, ninbaa gabarla wuxuu guursada haysan, saa iskugu wanaagsantiin dad baa haysan. Marka xataa walow ilaa man raxim dad wanaagsan way jiraan. Markaa soo galaysaan xataa acuudu billahi iska dhaha. Yani bulshada waxaa la soo wadaagaysaa xataa wax fiican inay noqoto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wax ismarmarya, wax tartiib, acuudu billah. Ana hadda muuqaalka ma duubaya, markaa soo galay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laba ragcad tukana, ismar, markaasa muuqaal duubaa. Waxaan dhan aan sheega wax ii qoran maaha, Ilaahay iga soo butaacinaya, soo ma garan? Marka saa daraaddeed qofku inuu Ilaahay isku xiro marka hore waa fiican tahay. Ilaahay aan isku xirno, Ilaahay aan barino, bini'aadankan Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda aan gudano, aan shartooda iska ilaalino, aan ishooda iska ilaalino. Ubadkeenay khayr u tahay. Mustaqbalka aan ilaalsano. Bara bulsho wey maanta adoo qabriga ku jira wax xun yuu kuu socon. Bara bulsho wey maanta adoo weyn ubadkaada ayaa markay soo weynaadaan waxay ka qaracmaan ama qaarkood isku dilaan yee noqon. Aad iyo aad aan isku ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga xifdiya, Allahna xifdiyo. Dembiga dambi waalidkeen ba Allah dhaafo.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa
Xanuunsan Allah noo caafiyo, dembiga waalidiinta baa Allah dhaafo. Waa ustaadkeeni, waa sheekhini, waa macalinkeeni. Dabcan waa ilaa wada malena subscribe ma saaran channelka, subscribe saar, walaalaha la sii wadaag muuqaalka yar oo kooban oo ma garanaysa manfacada leh, oo walaalaha hadduu gaaro ayaga ruuxooda anfacaya iyo dad kasta iyo guri kastoo dhisan iyo qof kastoo u baahan inuu guursado insha Allah. Ilaahna wada xifdiya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum. Isma dhaafno.